Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimada magaalada Boorama ayaa khudbaddii Jimcaha ee maanta ku soo qaatay arrimo la xidhiidha in bulshada Soomaaliyeed ay bartaan bilaha Islaamka.
Waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waar biluhu Ilaahay maalintii uu abuuray adduunka waxaa ku qoran looxul maxfuudka 12 bilood sannaddu inay tahay 12 bilood. Bilaha tiradooda Ilaahay agtiisa waa 12 bilood. Sanaddu waa 12 bilood. 4 bilood baa xurmo leh, saddex way isku xigaan: Dulqacda, Dulxija, Muxaram. Iminka Dulqacdaan ku jirnaa. Dulxija, Muxaram, saddexdaas way isku xigaan buudhi, iyo bisha Rajab la idhaa. Afartaa bilood weeyaan buudhi. Ilaahay baa wuxuu lahaa aayaddaas: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilaha xurmadana buu Ilaahay yidhi, war naftiinna ha dulmiina oo dembi ha ku dulmiina. Balada Qataada wuxuu yidhi, eg, Qataada wuxuu yidhi, dulmiga la sameeye buu yidhi bilaha xurmada leh way ka weyn tahay buu yidhi dulmiga la sameeye bilaha aan xurmada lahayn. Dhiigaga daadanaya waa khatar. Barigan waad aragteen, maalmaba dhiigun baa ka daata. Iyagu bilaha xurmada leh ku beegaanba, halkaa un bay ku beegaan. 30-ka Somaliland ee jirtaba iyagu dhiiggan way daadiyaanu. Waa bariga, waa dad dhiigga oo u noqday way xalaashadeen. Waa dad dhiiggu la fudud yahay, dhiiggaa la fudud. Wax dhiiggu wax fudud maaha, waa wax culus. Ilaahay ha ka joojiyo dhiigga, Ilah ka jooji. Muxuu nebigu lahaa? Laba muslimiin marka ay kulmaan, ay hubkooda ku kulmaan, kii la dilay iyo kii wax dilayba waa ahlu naar buu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa nebiga la weydiiyo, lagu yidhi, ka wax dilay garanaye, kan la dilay muxuu ahaa? Markaasuu nebigu yidhi, isba wuxuu ku dadaalayey, waa lagaga horreeyey uune, isba wuxuu ku dadaalayay inuu walaalkii dilo.
Mar kale Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu ka hadlay arrimaha awood qaybsiga Somaliland ka taagan oo baryahan dambe ay dhallinyarada gobolka Awdal ay hadal hayaan.
Bal bilaha u fiirso, bisha xurmada wax kale la keen kaloo midun baad arkay. Muxuu ahaa? Dhalinyarta urinayo saami qaybsi baan ka hadlaynaayo, waxbaa bilaabmay buu odhan. Bilahana lagu beegaya. War bilahan inaga baxaan, war bilahan qiimaha le horta ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta bilaha, ka faa'iidaysta bilaha. Waddooyin baan u baahannahay, wax badan oo kalaan u baahannahay. War haddii 30 nin laynoogu daro, balad eegta, haddii 30 baarlamaanka 30 nin laynoogu daro, 30 nin uunbaa biil helaya. Kuwii aan doorannay ee 20-ka sano joogto, 15-ka sano joogay, maalin keliya in Boorama intay yimaadeen may odhanin, war Boorama maxaad u baahantihin? May ku yidhahdeen horta? Mayna yidhahdeen? Ilaah baa nagu dhaariye. Dee haddaba haddii intaa in leg laydinku daro, kor haddayna kuma odhanaynin war maxaad u baahan tahay, ma waddaad u baahan tahay, ma dhakhtarkiiba baktiyaya, ma sida, haddayna ku odhanaynin, maxaad ugu wareeraysaan? Waxaa loo baahan yahay waddooyin. Eeg, wadda Baki tagtaan u baahannahay oo khudradda Baki inooga timaado, too halkan ka dhaadhacaan u baahannahay, too Waraqa tagtaan u baahannahay. Magaaladu waxay u baahan tahay intaasoo isbitaal bay u baahan tahay, soo maa? Isbitaalkan oo keliya leedahay qofka halkee laga keenaya? Intaasoo station baan u baahannahay. Waar MCH fara fara badan baan u baahannahay. Ummaddu waxay u baahan tahay jeelal dadkani wax kharibay lagu xidha loo baahan yahay. Horumar baa loo baahan yahay, development baa loo baahan yahay. Dee dhalinyarta qaar unbaa waxaa la nagu dhex tuuriyo, iyagoo waxaa ku wareer unbaad arkay. Waar waxaa kalaan u baahannahay, waxaa kalaan u baahannahay. Wallahi magaaladeenna wax faa'iida laan u baahannahay. Waddooyin baan u baahan in laynoogu bedelo, waxba yaan laynoo kordhin, waddooyin ha laynoo sameeyo. Dumarkiina meel kale ayago shaydaanka kaga fura daaqadoo, iyaguna waxbay ka warramaan, koota laydhaa, waxbay sheeg sheegaan iyago. Maxay horta sheegi horta? Maxay? Waar dumarka Ilaahay baa sharrifayoo ambiyadii bay dhaleenoo waa dadka qiimaha le ee guryaha inoo fadhiya. Halkaa nebigu u diray ha ku ekaadaan. Saanta wasiire maxay doonaysaa? Ma odayga fadhi ka fadhiya iyadna wasiir noqonaya dhulka u dhaafi? Waa maxay xasabadiin ba? Bal adigoo islaantaadii wasiir noqotay ay dhooftay, adna carruurtaada sabal ka warran horta. Ma xasabadiin ba? Waa maxay ummaddani wada rugmatay, dhan kale rugmatay, mise waa sax horta waxaan? Bal adigoo ku tidhi waa wasiirantii, waa wasiire, wafti bay raacday lagu yidhi oo xaafadii fadhiya. Waa islaantaadi aaway? Suuqa seed u tegi? Wafdi bay raacday. Waa waxaan ku jab, wallahi waa waxaan ku jabayna weeyaan. Waar dumarkana diinta u sheego oo Ilaahay baa sharrifaye.
Sharaftooda Ilaahay baa qiimeeyey subxaana wa taala. Nin kasta intuu indhaha sidaa ugu taagi lahaa, ninkeeda oy la fadhido oy raali gelisa jannada ku galaysaa, iyadoo wafdi oo afka casiisatay waddanka meel kasta tegaysa. Waxaas madiinba xagga laga keenay dumarka la leeyahay waa wasiirra laga dhigaya? Ninkeeday wasiiru tahay, iyagayna xukumaba guryaha iyagaa xukuma.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.